Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa soo xiray shirweynaha qaran ee waxbarashada dalka oo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka socday. Shirkan oo socday muddo 5 cisho ah waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay bahda waxbarashada dalka, mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda. Waxaana shirkan maalmaha uu socday lagu soo bandhigay warbixin guud oo ku saabsan xaaladda waxbarasho, nidaamka iyo maamulka dalka. Shirka ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay maalmihii uu socday cilmi baarisyo iyo dib u eegis lagu sameeyey hanaanka waxbarasho ee dalka. Cilmi baarayaal ka tirsan bahda qalinleyda Soomaaliyeed ayaana ahmiyadda koowaad waxa ay siiyeen maalmihii shirka uu socday in mudnaanta la siiyo ardayda caruurta, waxbarashada caruurta barakacayaasha xerooyinka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka ku yaala ku jira, waxbarashada reer miyiga in la gaarsiiyo, tayeynta iyo mideynta manhajka waxbarasho ee dalkan in xoogga la saaro. Mas'uuliyiin horey uga soo shaqeeyay wasaaradda waxbarashada ee dalka, aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in maalmihii shirkan uu socday ka qaybgalayaashu ay muhiimad gaara siiyeen sidii loo horumarin lahaa waxbarashada dalka. Waxayna uga mahadceliyeen wasaaradda waxbarashada mas'uuliyiinteeda kala duwan sida ay usoo qabanqaabiyeen shirweynahan iyo ahmiyadda ay siiyeen in waxbarashada dalka la horumariyo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo shirkan si rasmi ah u soo xiray islamarkaana khudbad muhiima ka jeediyey xiritaanka shirkan, waxa uu sheegay in shirka waxbarashada qaranka ummadda Soomaaliyeed ay aada ugu farxeen. Waxa uu xusay in waxbarashada dalka in lagu daro muhiim ay tahay farsamada gacanta lana horumariyo si dalkeena uu tartan ula galo adduunka intiisa kale.
Dadkeena Soomaaliyeed dhaqan waxaa jiray horey in dowladihii wax ka bedelaan loo baahanaa oo ummadda la harayaa jira. Maxaa ka mid ah? Mathalanba waxbarashada laba nooc waay. Mid tan haddaan u fadhino oo maadooyinka la akhristo, diini ha ahaato maadi ha akhristo, midna mid technication aho iyo farsamada gacanta la yidhaahdo. Tusaale ahaan markaa ka soo qaadid, dhaqan waxaa jira dadkii horey oo reer guuro ah, reer baadiya u badnaa, ma aragtay, noo saleeyeen oo la rabo weliba maaragtay in wax laga bedelo, weliba wasaaradda inay wax ka bedesho iyo dhammaanteen inay wax ka bedelna. Maxay tahay? Waad aragteen dadkeeni waxaa dhaqan oo horey dalkan degay oo la aaminay oo jira oo bedel baahna. Maxaa ka mid ah? Dalka dadka farsamada bartay, mathalanba dadka beraha tuma, tusaale ka soo qaat, dadka baraha sameeyo. Haddii waagii hore markay bilaabeen dadka tumaasha la yidhaahdo baraha sameeya, masaaraha iyo ambiyaasha noo yeelo waxaa sameeya, haddii la buunbuuni lahaa, dadka ugu fiican loo aqoonsan lahaa oo yacni sancadooda garab istaagi lahaa, maanta baabuur iyo diyaarad ay samayn lahaayeen. Waxaa la yidhi weli intaas keliya loogama baharinna, waxaa la yidhi hataa gabdhihiin ha guursanin, baray tumeen. Waa arrinta ugu xun waay oo bedelka u baahan. Dadka maanta baaburahooda iyo diyaaradahooda socdaan tumaashooda ay horumariyeen, anigu dadkii tumaasha noo bartay midkaan ka dhignay. Waa arrin u baahan waay Soomaaliya inay bedesho arrintaas. Haddana waxay kale ku tusinaysaa jaahilnimada. Waxaa ka mid ah reer baadinimada. Mathalanba masaarta markii lasoo gooyo, kii duurka intuu aado geed soo gooyo oo daabka u sameeyo nasab waay, laakiin kibirtii la'aanteeda waxba la gooyin karin u sameeyeyn midga laga dhigay. Waxyaalaha u baahan waaye, maxaa arrintaas kalafa in la isweydiiyo, Soomaaliya ay noqoto wax mustaqbalkeed iyo horumarkeed iyo inay adduunka la tartanto. Soomaaliya cidaa afkeed iyo gacanteeda ku baabi'isay arrintaas. Wasaaradda waxbarashada aniga waxaan ka rabnaa hadda sida waxbarashada loo abaabulay, dagaalkeed loo bilaabay, in dhinaca farsamada la bilaabo. Waad ogtihiin hadda dhallinyaradeenii waxaad arkaysaa dad jaamacado ku wada baxay, wada baaqamuunda ah, shaqaba u banaanayn, laakiin kuwii technication ka bartay kumaan kun oo farsamo ku shaqaynayso oo ajnabi ah ayaa Soomaaliya ku shaqaynaysa. Haddaad ogtihiin dhallinyaradan wada shaqa la'aanta ah, haddii dhinacaas ma aragtay tacliinteeda la xoojin lahaa, kulli shaqay heli lahaayeen. Marka wasiirka waxaan ka codsanayaa, maadaama abaabul aad u fiican oo rajana geliyey runtii maaragtay ka muuqdo asiga iyo tiimkiisa ay u fakerayaan iyo intii horeyba tacliimta usoo wadiba, Arrintaas inaan xoogga saarno, dhinacaasna yani ay noqoto shaqo lagu faano, ayna noqonin shaqo laga faano. Taas la'aanteedan horumar bulshada ma gaari karto. Taasna waan ku dhiirigelinaya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa ugu dambeyn waxa uu tilmaamay in wasaaradda waxbarashada ee dalka looga baahan yahay inay xal u keento caruurta jidadka magaalada Muqdisho ku dhibaateysan ee isticmaala waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasoo uu sheegay in loo baahan yahay in loo furo dugsi ay wax ku bartaan si noloshooda loo kaabo, islamarkaana mustaqbalka ay dalka iyo dadka u anfacaan. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.